Kulankan ay mas-uuliyiintani ku wareejinayeen qaaraanka lacageed wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo ka dhacay xafiiska wasiirka qorsheynta ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Maxamed Jaamac oo ah madaxa hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay iyo Cabdi Muuse oo ah madaxa hay-adda Care International.
Waxaan ugu faraxsanahay anigoo matalaya xafiiska FAO UN-ka ee Somaliland, saldhigiisu Hargeysa yahay, iyo Hodan Cabdi oo ah madaxa sare ee xisaabaadka xafiiska. Waxaan halkan ku wareejinaynaa wasiirka 3200 oo muwaadiniinta Somaliland ka shaqeeya ay iska soo ururiyeen oo ay ka baxsan tahay. Aan usoo gudbin doono waxyaabaha waxqabadka ballaaran ee qaarna usoo gudbinay, qaarna xafiiska iyagu wado dhawaan soo gudbin doono, oo kulligood waxtar u ah dalka oon soo wadno iyagana, laakiin muwaadiniintu intaasay iska soo ururiyeen. Aad iyo aad baa umahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ka faraxsanay inaan maanta halkan u joogo in aan ku wareejiyo wasiirka qorsheynta lacagta lasoo ururiyey oo waxa soo ururisay shaqaalaha international, maxay, Care International. Shaqaaluhu waa shaqaala Soomaaliya. Dhowr xafiis baan ku leenahay Somaliland, lagu bilaabo maxay Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood. Shaqaalaha jooga maxay xafiisaskaas ayaa soo ururiya lacagtan. Waxay ku talagaleen inay caawiyaan walaalahooda oo maxay abaaraha maxay saameeyey. Lacagtaasna waa 10,260 oo dollar, maxay 10,260. Waxaan ku wareejinaya wasiirka qorsheynta. Asalaamu calaykum.
Dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey mas-uuliyiintaasi iyo hay-adda iyo shaqaaleweynaha hay-adahaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa UNFAO iyo Care International oo aan ugu mahadnaqaya staffkooda oon leeyahay halkan ka soo saartay. Ilaahay waxsan ha idinku bedelo. Waa labada hay-adood nagu soo horreeyey ka qayb qaata baaqii aan u jeedinay, guddida abaaruhu ay u jeedisay inay ka qayb qaataan dib ugu soo kabashada abaaraha. Runtii labadaba waa soo dhaweynayaa. Cabdi Muuse waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynaya Maxamed Jac. Waa labadii madax ee labada hay-adood, labaduba waa laba Somalilander. Runtii waxaa taa keenay baan oran karaa hay-adaha waxay dhiirigelin noo noqonaysaa inaanu kasoo dhaweysano nimanka muwaadiniinta ee ka shaqeeya, waayo dareen fara badan baan wadaagnaa. Waxaan kaloonu ka filaynaa inta maahe waxtar fara badan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan inay tahay wax yar, laakiin wax weyn bay taraysa. Ilaa waxaa ku jira shaqaalii ugu hooseeyey ee dhowrka boqol qaadanaya badhis ka soo jaray. Lacag yar ma wax fara badan bay qaban kartaa insha Allah biidni, laakiin dareenka iyo dadnimada iyo siday isaga soo jareen baa wax weyn annaga nooca. Waxaan filayaa insha Allah wixii kale uga baahno halkan fariin waxaan u marinaya dhammaan hay-adaha UN agencies-ka iyo international NGOs-ka in ay iyaguna sidaasoo kale ugu daydaan oo ay ugu daydaan Cabdi Muuse iyo Maxamed Jaamac. Waxaa wanaagsan, waayo shaksiyadda iyo qofka iyo madaxay ku xidhanta inay shaqaalahooda ku dhaliyaan inay la qayb qaataan baahiyaha ama qaran leeyay ama hawl ay jirto inay ka qayb qaataan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada hablood ee qaaliga la socda iyo laba madax ee labada hay'adood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaadhaankan lacageed ayaa mid ay kaga qayb qaadanayaan hay-adahani barnaamijka kasoo kabashada abaaraha ee loogu talagalay in lagu taakulayo dadkii abaaruhu ay saameeyeen.